Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, jumca mubaarak saaxiibayaal. Barnaamijkeena falanqeynta iyo weliba kulamada Premier League asbuucii 18aad ayaan dul istaagaynaa saaxiibayaal. Caawa waxaa bilaabi doonta Manchester United, sidoo kale Sabdiga Chelsea, Liverpool, Arsenal, dhammaan kooxaasoo dhan way ciyaari doonaan saaxiibayaal. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Manchester United oo caawa kulanka Boxing Dayga keligeed ciyaari doonta. Yacni inta badan kulamada Boxing Dayga waxaa loo bartay in kulamo fara badan maalintaas la ciyaaro oo maalin jam ah aad ay noqoto saaxiibayaal, laakiin markan waxaa loo asteeyey oo keliya inay ciyaaraan Man United iyo Newcastle oo keliya, halka kulamada kale Sabdiga iyo Xadda la ciyaari doono. Haddaba saaxiibayaal, kulankan garoonka Old Trafford ayuu ka dhici doonaa saaxiibayaal. Caawa 5ta habeenimo ayuunu soo dhici doonaa Newcastle United oo booqanaysa garoonka Old Trafford. Boxing Day markay imaato, Manchester United waa kooxda guulaha ugu badan gaarta saaxiibayaal dhammaan kooxaha Premier League, laakiin kulanka Newcastle iyo Manchester United wuxuu kusoo aadayaa United iyo Newcastle si labadii ciyaarood ee lasoo dhaafaba Newcastle United ayaa home iyo away u garaacday xilli ciyaareedkii hore ee soo dhamaaday. Old Trafford oo 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen, halka 4 gool iyo gool oo kusoo dhamaaday ciyaartii ka dhacday St James Park. Mar kale ayay halkan ku ciyaarayaan saaxiibayaal. Taariikhdan waxaa lagu leeyahay muddo dheer ayaa ugu dambeeyay United in laba kulan oo isxigta gurigeeda ay ku garaacdo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidoo kalena saddex kulan oo xiriira inay garaacdane horay waqti dheer ka hor u dambeeyay inay sidaa dhacdo. Waxaasoo taariikha ayaa caawa burburi doona laleeyahay haddii Old Trafford lagu garaaco kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saaxiibayaal, kulanka United wuxuu ugu soo aadayaa United oo haysato xaalado dhaawac iyo weliba xidiga muhiima oo ka maqan saaxiibayaal. Kulankan waxaa seegi doona saaxiibayaal Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo, labadooda oo qadka dhexe xidigay ciyaari lahaa ah. Kulankan lama heli doono. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa kasii maqnaan doono daafacyadooda muhiimka sida Matthijs de Ligt iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Harry Maguire, taasoo ka dhigan in mar kale ay isticmaali doonaan dhalinyaradii daafaceed Leny Yoro, Ayden Heaven iyo weliba Luke Shaw. Raggaas ayaa daafacyada mar kale u badan tahay inay ciyaari doonaan. Qadka dhexe waxaa laga fikirayaa saaxiibayaal Casemiro oo soo laabtay yaa la ciyaari doono? Ma Ugarte ayaa ka garab safa doono mase Lisandro Martinez ayaa qadka dhexe lala ciyaarsiin doonaa xidiga Casemiro lagu magacaabo? Arrimahaas ayay wajahaysaa United. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Newcastle United qadkeeda dhexe waa meeshii u xoog badan tahay. Amorimna uu ka dayrinayo inay saameyn ku yeelan karto ciyaartan, maadaama physically rag xoog badan dhexda ay ka ciyaarayaan: Bruno Guimaraes, xidiga kale lagu magacaabo Tonali, Joelinton oo laga yaabo kulanka inuu soo laabto inkastoo dhaawac uu qabo. Haddii la waayo, Ramsey ayaa qadka dhexe la geli doona. Marka United meesha ugu badan ee caqabada kala kulmi doonto waxaa loo arkaa inay tahay qadka dhexe. Sidoo kale saaxiib yaal, Newcastle waxay wadataa weeraryahanka halista badan ee Woltemade lagu magacaabo, kaas oo Premier League ka dhaliyay toddoba gool saaxiib yaal. Kulanka u dambeeyena Chelsea laba gool ka dhaliyay, ciyaar 2-2 kusoo dhamaatay. Newcastle United formkooda awayga waayahan ma fiicno. Kulamada awayga usoo baxaan natiijo fiican in badan kama haystaan, waxoogaa yaro gurigooday ku fiican yihiin. Sidaasoo ay tahayna saaxiib yaal, xil ciyaareedka Manchester City ayay ka adkaadeen markii loo fiiriyo kooxaha waaweyn ee English Premier League. United laftirkeeda homekeeda saddexdii ciyaaroodoo lasoo dhaafay kuma aysan guuleysanin: Everton oo ku garaacday, West Ham oo bareeja kula gashay iyo Bournemouth oo u dambeeyay oo ayna barbardhac la gashay. Haddaba United kala dhantaalan ciyaaryahan ahaan iyo weliba bandhig ahaan gurigooda iyo Newcastle United oo away formkooda uusan fiicnayn, haddaba ciyaartaasoo kale inta badan saadaasha maanta waxaa la isleeyahay waxay kusoo dhammaan kartaa barbardhaca oo kale. Anigana midaasoo kale ku raacaya. Natiijo ahaan waxaan isleeyahay waxay ku dhammaan kartaa ciyaartan 2-2, ha 2-2. Adigana qaybta commentiga ra'yigaada igu soo reeb saaxiibayaal. Intaa kaga gudubna United oo keliya ciyaari doonta saaxiibayaal caawa. Geemamka kale ee Boxing Day oo dhan waxaa la ciyaari doonaa Sabdiga iyo Axadda. Haddaba Sabdiga oo berri ah, hadduu Eebba nafta lagu gaarsiiyo, 9 saac iyo bar galabnimo waxaa wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Nottingham Forest oo soo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Garoonka Nottingham Forest ayaa lagu ciyaarayaa saaxiibayaal. Pep Guardiola kooxdiisa labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay min saddex gool iyo waxba ayay ku adkaanaysay, yacni shabaqooda oo nadiif ah ayay ciyaar walba baxayeen. Taa waxay ku tusinaysaa habkooda daafaca in isbedel fiican uu ku imaaday, goolhayahoodana Donnarummana uu bandhig fiican sameynayo. Weliba Donnarumma toddoba clean sheet uu sii marayaa, isagoo horyaalka ayadoo 2 bil 3 bil ciyaara uu imaaday already hal clean sheet waxaa dheer goolhayaha Arsenal David Raya. Taa waxay kutusinaysaa marka City ninkan sida uu lafdhabar weyn ugu yahay. Sidoo kale dhanka weerarkane City horumar badan ay ka sameysay. Keliya Erling Haaland ayaa ahaa dhaliyaha kooxda, laakiin hadda kooxda waxay yeelatay dhaliyayaal kala duwan: Phil Foden oo shabaqa laga celinaynin kulamadii dambeeyey, Rayan Cherki oo baashaalaya. Saas jawigu waa fadhiyaa.
Kulankan Boxing Day-ga wuxuu ugu soo aadayaa Manchester City macalinkooda isagoo xitaa ciyaartooyda miisaan saaraya, isaga oo kuwa miisaanka kusoo kordhay aan rabin inuu ciyaarsiiyo. Shaqaa ka go-an Pep Guardiola, natiijada inuu helo u baahan yahay. Kooxda Nottingham Forest iyada laftirkeeda natiijo ahaan waa mixed. Kulamo qaar way guuleysatay, kulamo qaar waa ay guuldareysteen. Tottenham oo kale inta gurigooda ku qabteen 3-0 ka kaciyeen toddobaadyo ka hor. Mar kale ayagana haddana waa la garaacay. Weli 17 iyo 18 kama soo dhaqaaqayaan. Taa marka Sean Dyche-na xoogaa anytime lugooyana waa samayn karaan, sidoo kale ayagana waa lagu kala bixi karaa waay. Kulankaa marka 9-kii barka galabnimo soo geli doona, saaxiibayaal, xilligeena Africa, UK-na waa qadada waaye xilligaas, xilliga qanfuurkaas ma fiicna, inta badan ma jecla kooxaha. Gameka marka, saaxiibayaal, wax badanaa ka imaan kara. Mar kale oo hadday City badiso, waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, hogaanka Premier League si ku meel gaara usii qabato. Arsenal saacado ka dambeeya ciyaari doonaan, laakiin asbuucii hore sidaan oo kale dhacday, West Ham ay 3 gool ku qaarijiyeen, kadibna hogaanka ayagaa dhibic ku qabteen. Arsenal xilli dambe ay soo laabatay, saaxiibayaal, oo Everton 1-0 ay kaga adkaadeen. Soo mar kale xisaab kale Arsenal ma loo diri doonaa? Waa su-aasha inta badan la isweydiinayo. Gameka marka Nottingham Forest iyo Manchester City, waxaan isleeyahay aniga Manchester City way badin doontaa ciyaartan, si fududeen weli ku badin doontaa. Pep Guardiola kooxdiisana weliba qaybta koobaad ayay jecel yihiin inay kooxaha soo afjaraan. Sean Dyche kooxdiisana waa koox inta badan compact difaac inuu ciyaarsiiyo jecel, kadibna counter attack inuu ku ciyaaro ayuu jecel yahay, saaxiibyaal. Marka City lugooyo way dhici kartaa, laakiin City oo meeshaan joogto horyaalka saan oo kale u ceersanaysa, dheeldheel dhibca kuma lumiyaan. Kulankaa marka waxaan qaadanayaa, saaxiibyaal, natiijo ahaan 3 gool iyo gool inay ku adkaan karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Adigana qaybta commentiga igula soo wadaag. Dhanka kale, saaxiib yaal, 12-ka maqribnimo waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal oo gurigooda Brighton kusoo dhaweynaysa. Arsenal kulankaa waxay ciyaaraysaa, saaxiibayaal, iyada oo maanka ku haysa markaas natiijadii kasoo baxday kulanka Manchester City, pressurekuna aada u sarreeyo. Dhibcaha haddii City ay soo qaadatay, waxay ka dhigan tahay inay ku qasban tahay inay hogaanka dib usoo ceshato. Ha pressure ay ku ciyaari doontaa marka The Gunners Brighton wala ciyaaraya, saaxiibayaal. Arsenal kulamada u dambeeyey waxaa lagu leeyahay caadi uma badin kartaba Arsenal, tabarteedii waa soo daciiftay. Waxaa taa ku tusinaysa ciyaarihii u dambeeyey Arsenal own goals iyo penalty bisay ku badisay saddexdii ciyaari u dambeeyay ciyaaraan. Kii ugu horreeyey Wolves oo ahaa horyaalka, Wolves kaalinta labaad 20aad ee horyaalka ugu hooseysay ku jirtay, taasoo tahayna Arsenal dhibcaha sida u qaadato waxay ku qasbanaatay laba own goal inay ku badiso ciyaarta. Taa kasoo gudub, next game ee ku xiga, saaxiibayaal, waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Everton. Penalty ama gacan ay taabteen ciyaartooyda Everton ayaa keentay in Gyökeres rigoore u bedelo goolka rigoorada. Gool kale Arsenal waa ku dari weyday, yacni penalty ayay dhibcaha saddexda dhibcood ku qaateen. Kulankii ugu dambeeyey ee Crystal Palace la ciyaareen tartanka League Cup-ka, taasna waxay ku tusinaysaa, saaxiibayaal, in Arsenal, saaxiibayaal, natiijo ahaan ciyaartaasi u baahatay in own goal iska dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka Arsenal, saaxiibayaal, xaalad noocaas oo kale ah ayay kusoo guuleysanaysay. This time marka xaalad noocaas oo kale ah horyaal ma lagula tartami karaa koox sida City oo kale ah? Waa maya. Waa inay boorka iska soo qaadaan marka, sababtoo ah pressureka waa kusii siyaadaya, bandhigaaga iyo goolashaadu waa inay bataan. Haddii kale gool own goal, own goal, own goal, own goal, maalinta ka xile xigta waa la weynaa ama adaa own goalka iska dhalina ase ciyaarta kugu dhamaan karta, wax walbaa dhici karo. Soo bandhig ahaan Arsenal weerarka waa inay wax ka bedelaa Mikel Arteta la leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa usoo laabanaya kulankaan laleeyahay kursi keedkana soo fadhiisan doono Kai Havertz, taasoo ka dhigay inuu muddo dheer kadib Mikel Arteta uu heli doono saddexdiisii weeraryahan. Gyökeres oo hore usoo iibsaday, Gabriel Jesus oo dhaawac kasoo laabtay kulamada u dambeynay ciyaarayay, sidoo kale Kai Havertz oo ah xidiga uu jecel yahay markay weerarka imaato. Marka dooqyuu heli doonaa laleeyahay macalinka uu wax ku kala dooran karo. Sidoo kale daafaca dhexe waxaa laleeyahay shaki waxaa la gelinayaa xidiga Hincapié lagu magacaabo, kaasoo dhaawac garabka uu soo gaaray kulankan kii ka horreeyay, saaxiibyaal, Everton ee guusha kasoo heleen. Kii Crystal Palace, Calafiori waxaa isla ciyaarayay iyo Saliba, halka Skelly iyo xidiga Timber lagu magacaabana ee dambeedyada ciyaarayay. So this game leh haddii Hincapié uu soo laaban waayo, waxay ka dhigan tahay Skelly oo fursad heli doono, dhexda daafaca dhexana loo soo celin doono xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Calafiori. Haddaba Brighton, saaxiibyaal, waa ay liidataa reality marka laga hadlo. Kulamada waaweyn ee xilli ciyaareedkan aweyga ay soo aadeen dhan waa la garaaca, saaxiibyaal. Ha kulamada inta badan Liverpool waa soo garaacday, Arsenal xitaa League Cup ay ka reebeen, Arsenalaa badisay. Sidoo kale Premier League Man United oo garaacaysa oo arkayay like that oo kale, Chelsea oo kaliya iyo waxay garaaceen Manchester City oo ay gaadeen bilowga xilli ciyaareedka. Laakiin inta kale kooxda Brighton mar walba koox dhib badan wax laga filan karay way tahay, laakiin qaababka u dambeeyay sana ay u ciyaarayso kulamada u dambeeyay aaday u liitaan. Gurigooda ayagoo joogaan Villa xitaa inta laba gool laga hormarana afar loogu bedela. Marka Daafacoodu waa furan yahay. Arsenal gameka marka inay ka faa'iidaysato waa leeyahay, sababta Brighton xitaa maahan kooxaha gadaal istaaga. Koox inay banooni ciyaarto, pressing samaysan rabto, waa space badanaa laga helaa. Marka waana sababta kooxaha waaweyn ay u ciqaabayaan. Arsenalna waa inay ciqaabtaa. Arsenal waxa dhibaya waxaa waaye kooxaha u istaagsan, laakiin Brighton oo kale way dardarayaan isleeyahay. Haddaba natiijada ciyaarta noocan oo kale waa u muhiim Arsenal inay gaarto, sababtoo ah hogaanka waa lagu hayaa, hogaanka waa la bursanayaa. Aston Villa oo Chelsea la ciyaari doonta xitaa laftirkeeda hogaanka waa usoo dhawaanaysaa. Ha haddii Arsenal ay wax beerdaraydo, kuleetigaa la isqabsanaa. Marka Arsenal waa inay ka fogaataha laleeyahay cadaadis noocaas oo kale inay Boxing Daygan ay la kulanto. Saaxiibayaal, gamekan muxuu kusoo dhammaan karaa? Waa marka ciyaarta markii dhinacyo badan laga eego. I think Arsenal gurigeeda joogta, natiijada u baahan tahay, Brighton ma hor istaagi kartaa isleeyahay. Brighton waa dardarayaan, qaabkay rabaan ku dardaraan. Natiijo ahaan ciyaarta maxay ku dhamaan kartaa? Marka Brighton shabaq waa gaaraya isleeyahay gamekan. Yes, waa u malaynaya, sababtoo daafac Arsenal ma fadhiyo weli. Sidoo Gabriel u maqan yahay, Arsenal daafaceedu waa la gaaraya. Marka waxaa isleeyahay natiijada ciyaartan waxay ku dhammaan kartaa 2 gool iyo gool Arsenal ay ku badinayso. Weli farqiga inuu iskaga dhawaan doono u malaynayaa inta Arsenal ay xaaladda wax ka bedelayso. Waa fahanteen u malaynaya. Gameka kale xiga, saaxiib yaal, waxa uu isla maqribka 12-ka maqribnimo ciyaari doona kooxda kubadda cagta Liverpool oo gurigooda kusoo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ha, way fahanteen oo malaynaya. Wolves kooxda 20aad horyaalka Premier League ugu hooseyso. Liverpool fursad kale haystaa leeyahay ay dhibco fiican ku heli karto. Ha horey usoo rafaaday Liverpool, hadda markay dhibcaha gurubsan lahayd. Wolves aa usoo booqanayso gurigeeda. Saaxiib yaal, kulankan muhiimka u ah waxaa ka maqnaa doona Alexander Isak oo dhaawac dheer galay, in season ka dhiman laga yaabo xitaa inaan la heli doonin. Ekitike haystaan, Gakpo kulankan inuu soo laaban doonaa loo filayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Chiesa xaalad caafimaad oo macalinku ku sheegay inuusan diyaar u ahayn. Mostel waxay u egtahay marka shan qadaxa inuu ciyaari doono iyo hal Ekitike oo tuuran, saaxiibayaal, macalinka Liverpool. Soo natiijada u hela darteedna sanadkan wax badan inuu wax badan u sameeyo waaye. Liverpool daaficeeda aad u soo fiicnaaday game ku dambeeyo kale clean sheet ay qaateen, saaxiibayaal, natiijo muhiim ay heleen. Yaan qaldamin, Tottenham ay ahayd 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen. Game ka horreeyaan ku qaldan oo Brighton 2-0 ay kaga adkaadeen. So this game gurigooda ku ciyaarayaan Wolves, kooxda kaalinta 20 ugu hooseysa waaye. Surprise-ka Arsenal ay ku samaysan samayn kartaa? Yes, way samayn kartaa, laakiin Liverpool pressureka Arsenal saarnaayo kalama saarno. Liverpool si degan u ciyaaraysa haddeer, dhibcay raadinaysaa si ay xoogaa kor ugu soo dhawaato. Ha sare u rabtaa inay imaato afarta iyo shanaanta iyo afarta booska afraad iyo saddexaad iyo ay haminaysaa. Gameka marka, saaxiib yaal, ka dhici doono garoonka Anfield, waxaa la aaminsan yahay mar kale inay wacdareen karaan Florian Wirtz iyo Ekitike oo kulanka u dambeeyey Wirtz oo caawintiisa ugu horreeyey sameeyey, Ekitike laba kulan xiriiro laba gool dhaliyay. Arne Slot marka wuxuu rabaa inuu kasii faa'iidaysto intuu Saalax maqan yahay, tacticada inuu si fiican usii diyaarsado, pressure la'aan, buuq la'aan, ciyaartoy wax wada raacanayso. So gamekan Wolves xilli fiican ugu soo aada isleeyahay, dhibcaha ay kusii dheereysan karaan, maadaama kooxaha hore oo dhan ay kulamo adag ciyaarayaan oo booska ku qabsan lahaa. Chelsea kulan adag ciyaaraysa, Aston Villa iyo ayaga isku maqan, xaaladaasoo kale markuu ka faa'iideysan karaa leeyahay, saaxiib. Haddaba gamekan natiijo nooco ku dhamaan karaa waa natiijo waxaa isleeyahay gamekan 2 gool iyo 0 Liverpool aa ku adkaa doonto. Adiguna qaybta commentiga igula soo wadaag. Kulanka ugu dambeeya, saaxiibayaal, 2 saac iyo bar habeennimo maalinka Sabdiga ah, waxa uu ciyaari doono kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo weliba Aston Villa. Garoonka Stamford Bridge ciyaar ka dhici doonta. Chelsea soo dhawey doonta Aston Villa. Aston Villa cirkaasay ku jirtaa, foomkii noloshooda ku jiraan, foomka noloshooda ku jiraan. Kulamadii u dambeeyey, 10kii ciyaar ugu dambeeyay, waa ay wada guuleysteen dhammaan tartamada, saaxiibayaal, taasoo ka dhigay in Aston Villa aan loo geli karin. Kulanka ugu dambeeyey 2 gool iyo gool waxay kusoo garaaceen kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo gurigooda kusoo booqatay. Haddaba Chelsea iyada laftirkeeda ma xumo. Kulanka ugu dambeeyey Newcastle United 2 gool gool hormara ayay kasoo laabteen oo ciyaarta 2-2 ayay ka dhigeen. Ciyaartan waa ciyaar u muhiima Aston Villa si ay booska saddexaad usii adkaysato, halka Chelseana ay booska saddexaad soo dhaweyn karto hadday dhibcaha ka dhigto. Ciyaarta Stamford Bridge ka dhici doontane Aston Villa momentum fiican ku jirta, laakiin bandhig ahaan marka la fiiriyo kulanka ugu dambeeya Villa bandhigooda ilama fiicna. Ani reality marka laga hadlo ay United la ciyaareen, goolasha goolal waxay ahaayeen shakhsiyeed uu sameeyey xidiga Morgan Rogers lagu magacaabo, laakiin inta kale tactical ahaan iyo weliba aad loo dominate gareeyay. Kulamada waaweynna Enzo Maresca aad u soo diyaariya. Marka kulankan oo kale si fiican usoo diyaari doona u muuqataa, saaxiibayaal. Caicedo mar kale u ciyaaraya, saaxiibayaal, dhexda kusoo laabanaya. Cole Palmer wuxuu xaqiijiyey macalinka Chelsea 90 daqiiqa hadda inuu ciyaari karo kulankan. Xitaa waxaa booska loo fiiri doonaa labada xidig ee xulka qaranka Ingiriiska booska 10aad isku haystaan, Morgan Rogers oo bandhigiisa cirka ku jiro iyo Cole Palmer. Garo ciyaartan laftirkeeda xitaa waxaan isleeyahay Ninkii Thomas Tuchel waa usoo daawasho tegi doonaa si uu wax uu indha indheeyo. Marka ciyaar xiiso badan waa, saaxiibayaal, garoonka Stamford Bridge ka dhacaysa, waana ciyaarta toddobaadkan isleeyahay mid kamid ah ciyaaraha ugu waaweyn ee dhacaya. Natiijo ahaan ciyaartan maxay ku dhamaan kartaa? Aniga labada dhinac markaa sidaa u miisaamay, waxaan isleeyahay Chelsea ayaa ciyaartan natiijo ahaan badin karta, laakiin difference aan kala badnayn, 2 gool iyo gool Chelsea aan siinayaa. Adna qaybta comment ugula soo wadaag, saaxiibayaal. Intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kana caawa inoo balana, saaxiibayaal.